Hakan Fidan waxa uu ku dhashay magaalada Ankara sanadkii 1968-kii, waana 53 jir ahaa, askari ka tirsana ciidamada qalabka sidee dalka Turkiga, macalin iyo weliba diblomaasi. Waxaana hadda uu hogaamiye hay-adda sirdoonka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIT. Waxa uu ka mid ahaa ciidamada Turkiga intii u dhexaysay sannadii 1986-kii ilaa sanadkii 2001-dii. Waxa uu ka soo shaqeeyey taliska howlgallada degdega iyo sirdoonka ee gaashaanbuurta NATO ee fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Shahaadada koowaad ee maamulka iyo cilmiga siyaasadda ayuu ka qaatay jaamacadda Maryland ee waddanka Maraykanka. Kadibna waxa uu ku soo laabtay dalka Turkiga oo uu ku dhammaystay shahaadada labaad iyo shahaadada sare PhD oo uu ka qaatay jaamacadda Bilkent. Waxaa madaxuu ka noqday hay-adda horumarinta iyo iskaashiga Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo TIKA oo uu maamulayay intii u dhaxaysay 2003 ilaa 2007-dii. Kadibna waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha dibadda iyo amniga caalamiga. Hakan Fidan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid noqday guddiga fulinta ee hay-adda quwadda atomikada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ee fadhigeedu yahay magaalada Vienna. Waxaana si weyn uu daraaseeyey amniga caalamiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga. 2010-kii ilaa 2015-kii waxa uu ahaa ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee MIT, laakiin sanadkii 2015-kii ayuu iska casilay xilkii uu hayey, isagoo doonaya inuu ka qayb galo doorashooyinkii baarlamaanka ee waddanka Turkiga ka dhacayay bishii Juun ee sanadkaasi. Waxaana hiigsigiisu ahaa inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka, laakiin muddo bil kadib ayaa damiciisii meesha uu ka saaray, waxaana uu ku laabtay shaqadii uu ka hayay hay-adda sirdoonka MIT, isagoo madax ka noqday hay-addaasi oo bedelay Ismaaciil Haakim Muuse oo ahaa madaxii hay-adda. Ilaa intii uu la wareegay xilka agaasimaha sirdoonka, Hakan Fidan waxa isbeddel uu ku sameeyey qaabka sirdoonka Turkigu uu u howlgeli jiray, isagoo ku soo kordhiya howlgallada waddamada kale, gaar ahaana meelaha colaaduhu ay ka jiraan ee Turkigu uu ku lug leeyahay. Warbixin uu soo saaray oo la daabacay sanadkii 2020-kii ayuu ku sheegay in la qiimeeyey howlgallada ay qabato hay-adda MIT, iyadoo lagu dhex milay danaha Turkiga ee aagaga colaaduhu ka taagan yihiin, waxaana la kordhiyey sirdoonka dibadda, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga sirdoonka shisheeye. Waxa uu sheegay in MIT ay beddeshay istiraatiijiyadeedii hore, isla markaasina ay tahay in lala qabsado isbedelada xawliga ku socday. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa mar uu furayay xarunta cusub ee hay-adda MIT ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka hay-addaasi samaysay Turkiga ay ka dhigtay quwad ka muuqata adduunka. Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa waxay door muhiima ku lahaayeen guulo ciidamadoodu ay ka gaadheen dalka dariska ee Suuriya, iyagoo dagaal kaga adkaaday jabhadaha Kurdiyiinta ay ka mid tahay YPG oo Maraykanku ay taageeraan. Waxaa kaloo Turkigu uu ka howlgalay dalka Liibiya ee ku yaala waqooyiga Afrika, oo dowladda ka dhisan magaalada Tripoli ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay ay khatar ku hayeen fallaagada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waxaana ciidamadu ay jabhadda ku jabiyeen weeraro ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2, oo sirdoonku uu siinayo xogaha la xidhiidha meelaha ay ku sugan yihiin fallaagadu. Hakan Fidan hay-adda uu hogaamiyo MIT waxaa la sheegay inay ku lug lahayd dagaalkii sanadkii hore ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, dagaalkaasoo markii dambe ay ku guulaysatay Azerbaijan. Waxaana gobolkaasi ku sugnaa sirdoonka iyo ciidamo si gaara u tababaran oo Turkiya, laakiin xukuumadda Ankara waxay beenisay joogitaankeeda. Dhanka gudaha ayaa waxa uu ka sifeeyey sirdoonka shisheeyaha ee ka howlgeli jiray, isagoo ka taxadiray sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo xataa aan shaadh bedelasho keliya u isticmaali jireen Turkiga, laakiin ka fulin jiray howlgalla ay ku beegsanayaan cid walboo ka soo horjeeda danaha Israa'iil. Israa'iil ayaa waxaa looga yaqaanaa ninka labaad ee gobolka ku hadhay kadib dhimashadii Qaasim Sulaymaani, taliyihii ciidamada kacaanka ee Iiraan, oo Maraykanku ay ku dileen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad bishii January ee sanadkii 2020-kii. Waxaana khubrada ammaanka ee Israa'iil ay ku tilmaameen inuu yahay ninka kursiga ka bedeli doona madaxweyne Erdogan marka uu howlgabo, iyagoo sidoo kale aaminsan inuu yahay ninka siraha Israa'iil ka iibiyey Iiraan, maadaamuu saaxiib dhow uu la ahaa Sulaymaani, sida uu sheegay Zifi Berel oo ah khabiir dhanka ammaanka kana soo shaqeeyey sirdoonka Israa'iil. Hakan Fidan laguma arko goobaha fagaarayaasha, waana nin si weyn isu dhowra oo aan muuqan, laakiin magaciisa ayaa aad looga bartay Turkiga iyo adduunyadaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.